Maalin wanaagsan daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa tuulada ciyaaraha dalka Stadium Muqdisho oo ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Maanta oo ah maalinta koowaad sanadka cusub ee 2024-ka, halkan waxaa lagu balansan yahay inay ku wada ciyaaraan ciyaartoyda xulalka kubadda cagta ee Banaadir iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Labada xul ee halkan godhow ku ciyaari doonaa waxay ciyaari doonaan kulankooda ugu horeeya tartankan kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay ka qaybgalayaan shan kooxood. Tartankan shucladiisa waxaa laga daaray Jimcihii halkan Stadium Muqdisho, iyadoo 2 maalin uu hakad uu ku yimid maalmihii Sabtidii iyo Axadda. Hadda oo ay ciyaarta ka harsan tahay saacado badan, waxaa garoonka iminka soo buuxinaya boqolaal taageerayaal ah, kuwaasi oo ku xadhan islamarkaana sita calamada Banaadir iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Ciyaartan waxay tahay ciyaar Muqdisho aad loogu sugayo, waxaana loo tirinayaa inay ka mid tahay ciyaaraha ugu daawashada badan markay kulmayaan Banaadir iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Dadweynaha waxay ku daawanayaan tikid iyagoo xilli hore garoonka soo galay, waxaana ay doonayaan inay helaan qaybta VIP-da ama qaybta kataangaha ee garoonka. Halkan waxaa lagu sugayaa inay ka dhacdo ciyaar aad u xiiso badan, maxaa yeelay Banaadir waa barbaarta marka laga hadlayo gobolkan, sidoo kale waa kooxda difaacanaysa koobka. Koonfurna waxay ka caraysan yihiin guuldaradii ugu dambeysay oo ka soo gaartay Banaadir sanadkii hore markii lagu soo reebay afardhamaadka. Wax walbo aad ugu baahan tahay oo dhaqdhaqaaqyada dabaaldegga cajiibka ah ee taageerayaasha, dadka caanka ah ee ku sugan Stadium Muqdisho, mas-uuliyiinta, macallimiinta, ciyaartoyda, kaamirooyinkeenna waxay qaban doonaan dhinac walba oo garoonka ah. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa jawiga Stadium Muqdisho ka hor ciyaarta. Halka naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka.